Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, ninkii salaada waagii hore waa la iska hadli jiray, adigoo salaadaada iska tukanaya ayaa ninka kugu xiga bal reerkii ka warraad iska odhan karaysay, dhibima jirin. Mar dambe uu soo degay Qur-aan Ilaahay uu tilmaamayo "Waquumuu lilaahi qaanitiin", inaan salaada wax kale lagu samayn. Nimaan isaga warkaasi soo gaadhin ayaa salaadii ku hadlay. Nin baa hindhisay, "Yarxamuka Allah" buu iska yidhi. Dabeetana waa loo sanqadhiyey inuu warkaa joojiyo. "War maxaa indhaa igu gubaysaan?" buu yidhi. "Thakaladkum, hooyadeedi ka goblantay." Haddana hadalkiibuu sii waday. Salaaddii markii laga baxay buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyay, "Weligay ma arag macallin ka fiican Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ima maagin oo ima dagaalin. Wuxuu igu yidhi, war salaada tani uma suubamo bini aadamka hadalkiisa wax ka mid ah, inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'at lqur'aan," buu ku yidhi xadiidkii Muslim ku yaal. Inamaa huwa, salaaduba waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhriya buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Saddex saxaabi ayaa guryihii nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic, logic ba la ciyaaraya, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisa hore iyo kiisii dambeba wuu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy. Midina wuxuu leeyahay maxay? Soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiibuu u yeedhay, wuxuu ku yihi, "Antum aladiina qultum kada wakada wakada? War ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi?" Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa, "Ama wallah inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartee," buu yidhi, "anigaa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan." Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa, "Wallaahi inii la aclamukum billaahi," anaa Alle idinku cilmi badan, "wa atqaakum lahu qalba." Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay, laakiin khashyad iyo cilmiguna waa wada socdaan oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi, "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau." Alle wuxuunbaabaa cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay? Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayuunbaa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saa daraaddeed buu wuxuu nebigu ku leeyay, war anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan. Haddana buu nebigu yidhi, anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, aniga igama mid tihid buu nebigu leeyahy. "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii." Aniga waddadaydii ma haysid weeyaan.
Casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday.
Waa cilmiga fisikska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fisigisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intoodunba yaqaaniin. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaan ninkan ku jira iyo khayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Idan Bukhaari wuxuu rumaysnaa inuu maskaxdiisu ay u tahay maktabad. Imaamu Axmed wuxuu rumaysnaa wuxuu xifdiyaa inay maktabadiisa yihiin. Abu Zarca wuxuu rumaysnaa maktabadiisu wuxuu qaybay inay tahay. Shaafici saasuu rumaysnaa. A'immadii hore saasuu ninkuu cilmigiisa laabtiisu ku sitay. Kumaankumka kitaab aynu sheegayno, Imaamu Tabari baa ardadiisa wuxuu leeyahay aan idiin yeedhiyo tafsiir ee qorta. Himmadaa yaraatay buu yidhi, de imika waxbaa 30 majalladood buu yeedhiyey tafsiir, 30 majalladooduu yeedhinayaa. Waxaanu leeyahay himmadaa yaraatay. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Bacd alculamaa baa waxay qoreen kitaab la yidhaahdo Man xafida alqur'aana bacda alarbaciin buu nin qoray. 40 jir raggii dhaafay ee qur-aanka qaybay. Oo maxaad qur-aan sheegaysaa? Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayay ayuu yidhi niyo maad waxbaratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya. Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetana waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso, 94 sannadood meelahaasaan filaya inuu ku dhintay mise 90 meelaha. Laakiin wuxuu dhintay isagoo imaamu Azhar ah. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa.